Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tira badnaa ee maamulka Somaliland ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay Laasacaanood oo lagu aasay magaalooyinka Oog, Burco iyo Hargeysa. Jabkii ugu xooganaa abid oo kasoo gaaray ciidamada Somaliland dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo, iyo tirada dhimashada dagaalkaasi oo gaartay ku dhowaad 110 qof. SSC Khaatumo oo sheegay in Somaliland maxaabiis iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen, iyo guddiga 33da oo war ka soo saaray dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laasacaanood.
Dhaawac weyn iyo dhimasho weyn baa la gaadhsiiyey. Bilxaqiiqa waxaa laga qabtay maxaabiis, waxaa laga qabtay hub culus. Goob aan caadi ahayn ayaa halkaa ka dhacday. Weerarkii ay soo qaadeen waa la jebiyey dhammaantii.
Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, ciidamada Somaliland oga geeriyooday dagaaladii Laasacaanood ayaa meydadkooda lagu soo warramayaa in gelinkii dambe ee maanta lagu aasay magaalooyinka Hargeysa, Oog iyo weliba sidoo kale Burco. Ciidamadani ayaa kasoo kala jeedaa intooda badan beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo, iyada oo sidoo kale ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Garxajis. Sidoo kale dhanka Somaliland, isbitaalada Oog, Burco iyo Hargeysa ayaa la geeyey dhaawacyo wadar ahaan gaarayay 320 askari oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo afar ka mid a ay yihiin saraakiil sare. Ilaa toddoba askari oo ay ku jiraan laba taliya guutooyin, madaxii tababarada guutada sagaalaad iyo laba abaanduule guuto ayaana lagu aasay meydadkooda magaalada Oog, halkaasi oo ah goobta ay ka soo jeedaan taliyaashaasi. Dagaalkii ugu xoogganaa ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood ayaa ciidamada SSC Khaatumo guulo ay ka sheegteen, waxaana ay tilmaameen in SNM aysan dib dambe ugu dhiiran doonin in Laasacaanood ay soo weeraraan kadib jabkii ka soo gaaray dagaalkii Laasacaanood. Dagaalkani oo ka dhacay ku dhowaad shan jiho oo ka tirsan magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay inuu qarxay kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay soo weeraraan magaalada Laasacaanood oo gacanta ay ku dhigaan. Hase yeeshee ciidamada SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey inay iska difaaceen dhammaan weeraradaasi gaadmada ahaa ee ciidamada SNM, sidoo kalena ay ku guulaysteen inay dib u riixaan ciidamada Somaliland. Guddiga 33da ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladda Laasacaanood iyo dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga aayakatashiga SSC Khaatumo, Abshir Cabdilcasiis Sheekh Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in SSC Khaatumo ay ku guulaysteen dagaaladii ay la galeen ciidamada Somaliland. Abshir ayaa waxa uu tilmaamay in iyagu aysan weerar ahayn, balse ciidamada Somaliland ay mar walba isku dayayeen in ay magaalada duulaan ku soo qaadaan. Ha yeeshee shantii jiho oo ay ka soo weerareen magaalada Laasacaanood dhammaantood lagu jebiyey ciidanka maamulka Somaliland. Abshir ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland in uu qalalaaso ka abuuray magaalada Laasacaanood, sidoo kalena dembi dagaal uu ka geystay xarunta gobolka Sool. Waxa uu xaqiijiyey inaysan aqbali doonin marnaba in qori caaradii ay ku maamusho Somaliland. Sidoo kalena Muuse Biixi ayuu ogeysiiyey in Laasacaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo aysan qayb ka ahayn ayna rabin maamulka Somaliland oo ay si toosa u hoostegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abshir ayaa sheegay in aysan diyaar u ahayn in Soomaalida ay kala go'do, ha yeeshee ay dalbanayaan in Soomaalida la mideeyo.
Dhaawac weyn iyo dhimasho weyn baa la gaadhsiiyey. Bilxaqiiqa waxaa laga qabtay maxaabiis, waxaa laga qabtay hub culus. Goob aan caadi ahayn ayaa halkaa ka dhacday. Weerarkii ay soo qaadeen waa la jebiyey dhammaantii. Ciidamaduna goobihii lagu soo weeraray dhammaan waa difaacdeen.
Qaar horumar sameeyo dhinaca waqooyi ka sameeyena waa jiraan. Gaadiidkii dagaalkee la qabtayna miidiyuhu ku jiraa, maxaabiistii la qabtay qaybo ka midina miidiyahay ku jirtaa, iyagoo dhaawaca iyo iyagoo badqababa. Annaka laftirka iyaga maxaabiis baa nala ka qabtay aan badnayn, iyadoo la garaacayana waa arkaynay. Waxay la tahay hadda awal maamul bay sheegan jireen, laakiin hadda laba beelood baanu nahay, laba beelood baanu nahay. Lagu keenay raaf iyo tollaayey iyo haddaynu Isaaq nahayay baa lagu keenay, waa la wada og yahay. Ciidanka haddii la keenay meesha, ciidan farsamo yaqaan ma aha. Hub cusub oo aanu ognahay meesha laga keenayna waa loo keenay, laakiin ma isticmaali yaqaaniin. Maryacalasayadii baa cagta marisay. 36 daqiiqaanu u qabannay ciidankii ugu xoog roonaa ee Faysal Cabdi Bootaan watay. Saddex meelood baanu ka kala tuuray, meel ka midana waa baabi'inayba, gebigeedii bannaydba. Hubkii ay wadatayna gacantaanu ku dhigay. Qoryaha beekeemada, qoryaha waaweyn ee suugaga, qoryaha baabuurta la saaray darandooriga u dhaca, maxaabiistii, goobihii oo aanu difaacanay dhammaantood iyo kuwo aanu horumar ka samaynay oo aanu hore uga durugnay, intaba waanu leenahay. Intaas waa intaa. Ninkii lahaayow sheego, waa la arkayay tignikadii laga qabtay. Gaadhi beri hore oo gaboobay oo iyaku ay leeyihiin oo sawir hore ah baa la soo qaatay. Maxaabiista gadootay oo ragga gadooday oo ciidamada haddeer la soo aruuriyey ah oo xeryaha ku gadooday oo laba diblo u xidhanna miidiyahay tuseen. Annaga wixii nala ka qabtay iyo wixii naga dhintay intaba garawshiyaanu haynaa, waa ognahay. Wixii iyaka gaadhayna guryahoodaa sheegi doona, guryahooda ayaa sheegi doona. Ninkii lahaa sheego, ha ka cararina guuldarrada. Habayaan shacabka masaakiinta ah ee Hargeysa iyo Gebile iyo Boorama jooge masaakiinta ah, waxba yaan been loo akhriya, waxba yaan saddexda nin ee criminalka ee u sarreeya haddii la kuray Somaliland iyay waxba faanin. Faan waxba ma kordhinayo. Somaliland ma nihin, ma noqon, noqon mayno. Wax isuguma kaaya jiraan, wax nagama dhexeeyaan, isku dad ma nihin, kale laba qabiil baanu nahay, kala deegaan baanu nahay. Ka ayagaanu maamulanay. Kiina maamusha haddaanay idinku fillayn, waxa idinku filan waa la garanaya. Intaasina waa intaa. Ninka la yidhaha Saylici baa hadlay, mar waa faanay, marna waa hanjabay. Faankiisa waa Saylici oo Saylici de waa Saylici, waa nin midiidana oo aan dadkiisana ka warhayn, cidda uu metelana aqoon, dad uusan aqoon taariikhdooda iyo waxay yihiin iyo waxay qaban karaan iyo afka ku kala waaxay. Isagu waa Saylici oo Saylici halkaa u dhaafi maayo. Waxaa soo hadhay ciidamada jiidda jooga ee Nuux Taani soo ambiyey, waa ciidan qabaa'il, annaguna ciidan qabaa'il baanu nahay. Laba qabiiloo isdilayaanu noqonnay, waa kii laga badiyaa. Halka kani god dheer bay ku dhacday. Dib u maamuli maysaan deegaanka iyagana, dib u joogi maysaan. Niman la yidhaahdo taariikh cad leh baanu nahay, niman dhulkooda difaacanaya oo ku dagaalamayaanu nahay. Wixii annagu aanu samaysanno waxaan ahayni dhulkan ka shaqayn maayaan, kama shaqaynayaan. Haddii weligeedba laystafiro iyo haddii weligeedba buuraha lasoo fuulo iyo haddii weligeedba laysa soo urursado, dadkani waa tashoon yihiin. Sagaal magaalo oo waaweyn baanu leenahay. Intaan magaalooyinka waaweyna sagaalkaba haddaan guri ka taagnaanayn, wax muraado aanu ka leenahay ma jiro. Qabsada ciidanka soo duulay fursad buu haddeer weli fursad buu haystaa, dagaalkuna waa bilow. Boorinayaa ciidanka, waxaan ku boorinayaa ragga idinku soo duulay ee degaanadoodii ka yimi ee xukunka iyo taladoonka ku celiya dhulkoodii. Waxaad qabataan iyo waxaad dishaan iyo waxaad eridaan ka dhiga. Waa xaqiiq midhkaas. No more, wax inoo xidhani ma jiro. Dhul badan buuna dagaalku ku fidi doonaa sidaa u wadaan. Ciidamada deegaanka la keenayna waa ognahay ee habeen walba baxsada ee annagana qaybi noo timi oo aanu gacanta ku hayno. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi taladooda Somaliland ku filan, ku filan, bal meel ha geeyeenoo meel ha ka soo saaray. Odaygan miskiinka ah ee Saylicina dee Saylici isagu waa Saylici, Saylici xidina u jawaabi mayso. Dad aanu taariikhdooda aqoon oo waxay galaan iyo waxay gudaan aqoon ayuu ka hadlaya.
Waa dagaal meeshu, dagaalla wax lagu faano maaha, waa khasaare iyo xumaan iyo ceeb yeelkadeede. Annagu goobtaas wixiina ku dhex mara yaanu qaadaynaa haddii Alla idinka dhigo. Nin walowba qaadoo garawso, nin walowba waxaad geysato iyo wixii lagu geyso garawso. Saaka wax naga xumi ma jiro, ciidanka iyaguna difaaca buu ku jiraa, waanu ixtiraamnay nabadgelyadii.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.